بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصوله دلائل الإجمال وطرق الترجيح قيد تالي، وما للاجتهاد من شرط وضح، ويطلق الأصل على ما قد رجح، والفرع حكم الشرع قد تعلق بصفة الفعل كندب مطلقا، والفقه هو العلم بالأحكام للشرع والفعل نماها النامي، أدلة التفصيل منها مكتسب، والعلم بالصلاح فيما قد ذهب، فالكل من أهل المناحي الأربعة يقول لا أدري فكن متبعة، كلام ربي إن تعلق بما يصح فعلا للمكلف اعلما، من حيث إنه به مكلف فذاك بالحكم لديهم يعرف، قد كلف السبي على الذي اعتمي بغير ما وجب والمحرم، وهو إلزام الذي يشق أو طلب فاها بكل خلق، لكنه ليس يفيد فرعا فلا تضق لفقد فرع ذرعا، والحكم ما به يجيء الشرع، وأصل كل ما يضر المنع، ذو فترة بالفرع لا يراع، وفي الأصول بينهم نزاع. ثم الخطاب المقتضي للفاعل جزما فإيجاب لدى ذي النقل، وغيره الندب وما ترك الطلب جزما فتحريم له الإثم انتصب، أو لا مع الخصوص أو لا فعذا خلاف الأولى وكراهة خذا، لذاك والإباحة الخطاب فيه استوى الفعل والاجتناب، وما من البراءة الأصلية قد أخذت فليست الشرعية، وهي والجواز قد ترادفا في مطلق الإذن لدى من سلف. Usuuluhu fiqiga usuulshii usuululfiqiga dalaa'ilu lijmaali ijmaalka adiladiisii weeye, iyo wa duruqu tarjiixi tarjiixa waddooyinkiisana qaydun qayd weeye, qaydka oo taalin dalaa'isha raacayo. Wamaa waxa lilijtihaadi ijtihaad u sugnaaday min shartin xaal uu yahayna wadaxa asna wuu caddaaday. Wa yutlaqu waxaa lagu idlaaqaa alaslu asal waxaa lagu idlaaqaa calaa maa wixii qad rajaxa xoog batay. Wuxuu rabaa inuu tacriifiyo musanifka calayhi raxmatullaahi usuulu lfiqhi min xaysu kownuhu laqaban lihada alfanni. Usuululfiqhi laba qeyb ayaa loo tacriifiyaa, annagii kitaabkii yaraa ku soo marnay. Mar mudaafka iyo mudaafu ilayhigaa la tacriifinaya, mufrad labada mufrad oo usuul jamcu aslin. Asalna waxaa la yidhaahdaa sida raajixa maa yubna maa yanbani calayhi hayruhu, waxaa heyrkiisa uu ku dul dhismayo, sida aslu shajarati geedda jirideeda oo kale waayahay asluljidaar, kaasaa asal la yidhaahdaa xagga luqada. Xagga istilaaxana asal ee usuuliye ee muxuu ahaa istilaaxa usuuliyiinta asal waxay u yaqaanaan addaliilu. Dhowr macnaa asal loo yaqaanaa. Daliilka asal waa la yidhaahdaa. Alraajixu min kulli shayin, shay kasta raajixiisana asal waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo asal la yidhaahdaa alqaacidatu alkuliyatu almustamira, yacni alqaacidatu alkuliyatu almustamira asal waa la yidhahdaa, sida alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shay siduu ahaa inuu ahaadaa asal ah. Alaslu baraa'atu dhimma, ruuxa inaan waxba lagu lahayn ayaa asal ah. Maxaa loola jeedaa? Qaacidada kuliyada ah ee daa'imayso waa sidaa, ilaa daliil loo helana qaacidadaa wax qaadi karaa ma jiro. Waxaa kaloo asal la yidhaahdaa alraajix min ashay-ayn, laba shay kan xoogga badanna asal waa la yidhaahdaa. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqaad leedahay, kalaamka waxaa asal ah xaqiiqa in lagu xambaaro oo majaaz aan lagu xambaarin, macnaha kaasaa raajixa loo wadaa. Waxaa kaloo asal la yidhahdaa addaliil, waana kan hadda uu jeedo daliilulmas'alati asal wey. Daliilna saddex arrimood ayay u yaqaanaan: aladillatu almuttafaqu calayha, waaladillatu almukhtalafu fiiha, iyo waalqaacidatu alusuuliyatu. Saddexdaasi ayay daliil u wada yaqaanaan. Marka haddaba asal usuululfiqhi, fiqhina wuu soo wadaaye, xagga luqada fiqhi waxaa loo yaqaanaa alfahmu mutlaqan, fahan ayaa fiqhi la yidhaahdaa, maa nafqahu kathiira mima taquul. Qolo kale si kale Shiraazi oo kale wuxuu leeyahay fiqhi waxaa la yidhaahdaa alfahmu, ashyaada daqiiqa ah fahamka la fahmaa la yidhaahdaa. Qolo kale siday kale ay sheegaan. Haddaba usuululfiqhi waxaa loo jeedaa adilat lfiqhi, fiqha adiladiisa. Kow, Iyo adiladaasi qaabka looga faa'iidaysan lahaa labo, iyo qofka ka faa'iidaysan karo mujtahidkii ah. Adilatulfiqhi, fiqhiga adiladiisoo saddexdaa ay u yaqaanaan, oo ah adilada mutafaqa iyo adilada mukhtalafka iyo qawaaciddaasi kow, iyo adiladaasi qaabka looga faa'iidaysanayo. Qaabka looga faa'iidaysanayo waxay ujeedaan adilada tacaarud hadday u muuqato sida loo kala duwayo adilada, iyo qofka ka faa'iidaysan kara oo mujtahidka ah. Marka waxay ku tacriifiyaan adilat lfiqhi alijbaaliyatu wa kayfiyatu alistifaadati minha wa xaalu lmustafiidi. Kaasaa waxay u yaqaanaan usuulu lfiqhi, sidaa ay u jeedaan. Usuuluhu fiqhi, usuululfiqhiga dalaa'il lijmaali, ijmaal adiladiisii weeye. Dalaa'il jamcu daliilin waaye. Jamacaasi ahaantiisa qiyaas buu u yahay, laakiin mufradkan qiyaas kuma aha. Dalaa'il facaa'il waxaa lagu jamciyaa 10 mufrad. 10-kaa mufrad 10-kaba waxaa shardi ah ismiga waa inuu rubaaci yahay kow, qabla alaakhirka waa inay muddo taalla, waaw iyo ya iyo alif midkay doonta ha noqoto labo, mu'anath waa inuu u sugan yahay, calaamad ha wato ama yuusan wadanin. Wabifacaa'ila jamcan ficaala facaala washibahu daatain oo muzaala, waa 10 mufradaa ku timaada. Marka mu'anatnimaa shardi ah, rubaaci qabla alaakhirka madda ay u taallo mu'anath ta wato ama yuusan wadanin. Daliilun waa rubaaci qabla alaakhirka madda ay u taalla, laakiin mu'anath ma aha. Mar hadduusan mu'anath ahayn, dalaa'il in lagu jamciyaa qiyaas ma ahe, adilla in lagu jamciyaa qiyaasa, adillatu in la yidhaahdaa qiyaas ahaan lahayd. Waka afcila afcilatun afculu uma ficla uma tafcalu jumuucu qila. Usuuluhu usuululfiqhi dalaa'ilu lijmaali, ijmaalka adiladiisi weeye, iyo wa turuqu tarjiixi, kala rajixidda dariiqeedina qaydun qayd weeye, qaydka oo taalin raacayo dalaa'ilulijmaal. Muxuu ku raacayaa? Usuulfiqhi buu ka mid yahay. Wamaa shayga lilijtihaadi ijtihaad u sugnaaday min shartin shardi xaal uu yahayna wadaxa asna wuu caddaaday inuu usuululfiqhi musamihiisii ka mid yahay. Wayutlaqu laslu, asal waxaa kaloo lagu idlaaqaa calaa maa wixii rajaxa xoog bato. Asal raajixana asal waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo alqaacidatu lkuliyatu lmustamiratuna asal waa la yidhaahdaa. Walfarcu xukmu sharci qad tacallaqa bisifati alficli ka nadbin mutlaqan. Walfarcu farac xukmu sharci, sharciga xukumkii weeye, qad tacallaqa xaal uu xirmay xukumkaasi bisifati alficli, ficliga tilmaantii iyo sifadii, ka nadbin weeye mutlaqan xaal uu yahay. Farac maxaa la yidhaahdaa? Yacni asal hadduu tacriifiyey, asal maxaa ka soo horjeedaa? Farac. Faracuu rabaa inuu tacriifiyo. Faraca asluqaha waxaa la yidhaahdaa maa yanbanii calaa hayrihi, heyrkiisa wixii dul saaran, shayga dusha jiro yaa farac la yidhaahdaa. Wa farcuhaa fi samaa'i oo kale, asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Waa yahay, waa xagga luqada. Xagga istilaaxa farac waxaa la yidhaahdaa alxukmu asharciyu almutacalliqu bisifati alficli, bisifati ficli lmukalaf, xukumka sharciga ah isla markaana ka hadlayo ruuxan mukalafka ah ficliga uu samaynayo. Ficliga ruuxan uu samaynaya muxuu yahay? Waa sunna, waa waajib, waa nadbi, waa xaraam, waa karaahi, waa mubaax. Yacni xukumka sidaa uga hadlayo kaasaa farac la yidhaahdaa. Waa yahay, kaasaa farac la yidhahdaa. Xukumkaasi waa xukumkii sharciga ahaa. Waxaa jira xukumka sidiisaba wuxuu u qaybsamaa shan qayb: xukmun sharciyun, xukmun caqliyun, xukmun xisiyun, xukmun tajriibiyun, xukmun wadciyun ama istilaaxiyun mid la yidhaahdaaba. Alxukmu sharciyu waa kan uu noo tacriifinayo. Alxukmu alcaqliyu waxa weeye caqliga waxa aad ku garani. 5 iyo 10 midkee badan? 10-aa badan, caqliga aad ku garani. Kow, alxukmu sharciyu, alxukmu alcaqliyu, xukmi xisi ah, yacni dareemada lagu dabka wuu kulul yahay, haddaad taabato wuu ku gubayaa. Xisigaa lagu yaqaanaa, taabo bal aad aragtidi, xisigaa lagu yaqaan. Barafka wuu qabow yahay, Xukmi xisiyaa la yidhaahdaa. Xukmi tajriibi ah, xukmu tajribada lagu yaqaano. Dawadan ma arkaysa haa malaariyada ay daawo u tahay, haddaad laqdo malaariya waa ka bogsani, tajribada lagu yaqaanaa. Dawadan kale haddaad laqdo calooshaa ku bixi, maanta maaha musqusha ma dhaafaysid, tajribadaa lagu yaqaanaa, xukmi tajriibi ah waaye. Xukmi istilaaxi ah, xukmi istilaaxiyun ama wadciyun mid la yidhahdo waa isku macno. Yacni qolaa ku heshiisay, faacil marfuuc waaye, mubtada marfuuc waaye, mafcuul bihi mansuub waaye, hee qolaa ku heshiisay, xukmi istilaaxiyaa la yidhahdaa. Xukumka saddexda qayb ayuu u qaybsamaa. Xukumka uu usuululfiqi ka hadlaya waa xukumka sharciga ah, waana waxa laga faa'iidaystay sharciga yaa muxuu ahaa xukum sharciga la yidhaahdaa. Walfarcu faraca xukmu sharci, sharciga xukumkii weeye, xukumka oo qad tacallaqa ku xiran bisifati alficli, ficliga sifadiisu ku xiran yahay. Ficligan uu mukalafka samaynaya sifadee leeyahay? Waa waajib, waa nadbi, waa xaaraam, waa makruuh, waa mubaax. Qaabkaasuu uga hadlaya. Ka nadbin, sida nadbi oo kale weeye, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Mutlaqan wuxuu u jeedaa ama xugum ku saabsan qalbi ha noqdo ama xugum bedanka ku saabsan ha noqdo. Walfiqhu huwa alcilmu bilaxkaami lisharci walficli namaaha annaami adilatu tafsiili minha muktasab walcilmu bisalaaxi fima qad dahab falkulu min ahli lmanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun mutabican. Walfiqhu fiqhi huwa asagu alcilmu cilmi weeye, cilmiga oo bilaxkaami almutacalliqu ku xiran, bilaxkaami axkaam ku xiran. Namaa wuu nisbaynayaa annaami kii nisbaynaya lisharci iyo walficli buu u nisbaynayaa. Adilatu tafsiili, tafsiilka adiladiisana muktasabun fiqhigii waa la kasbaday, minhaa adiladaa laga kasbaday. Waalcilmu cilmigana xaasilun wuxuu ku suuroobay bisalaaxi usuubanaan fii maa wixii qad dahaba uu ku tegayo. Falkullu dhammaan min ahlilmanaaxii madaahibta ehelkeeda xal uu yahay alarbacati afarta ah yaquulu wuxuu yidhaahdaa laa adri fakun mutabicahu. Yacni wuxuu ku leeyahay fi usuulu lfiqhi, usuul wuu soo sheegay, usuululfiqhi oo iswatana yuu magac u yahay wuu soo sheegayo, aladilatu alijmaaliyatu wa kayfiyatu alistifaadati minha wa xaalu mustafiidi biha waa yahay. Wuxuu haddana soo tacriifiyey farac maxaa la yidhaahdaa. Hadda wuxuu rabaa inuu tacriifiyo fiqhi oo keliya, usuulu lfiqhi. Fiqhi maxaa la yidhaahdaa? Fiqhi xagga luqada waa alfahmu mutlaqan, waa xagga luqada ma uusan sheegin. Xagga istilaaxa fiqhi maxaa la yidhaahdaa? Fiqhi waxaa la yidhahdaa alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Alcilmu horta waa in la garanayo cilmigaa xagguu saaran yahay bilaxkaami sharciyati, axkaamta sharciga ah yuu ka hadlayaa. Axkaamtaa sharcigana alcamaliyati weliba waa inayan ahayn axkaam ictiqaad ku saabsan, waa inayan ahayn, waa inay tahay axkaam camal ku saabsan iyo shaqo la qabanayo. Axkaamtaasi almuktasabu waa in laga soo saaraa min adilatiha tafsiiliya, adiladeedii tafsiilka ahayd waa in laga soo saaraa. Kaasay u yaqaanaan fiqhi. Yacni hadduusan cilmiga hadduusan ahayn axkaamta sharciga mid ku saabsan, ee muxuu ku saabsan yahay? Axkaamta caqliga ah, axkaamta tajriibiga ah, axkaamta istilaaxiga ah, waxaasuu ku saabsan yahay. Kaa fiqhi lama yidhaahdo. Axkaamta sharciga waa inuu ku saabsan yahay, waa kow. Laba annagay nire xukumka ayaa shan u qaybsamaa: xukum sharci ah, xukum caqli ah, xukum xisi ah, xukum tajriibi ah iyo xukum wadci ah. Xukumka sharciga keliya fiqhi loo yaqaanaa. Xukumka sharciga laftiisa waa inuu yahay xugum ku tacalluqaya ficliga mukalafka, ee waa inuusan ahayn xugum ictiqaadka ku saabsan. Ictiqaadka wixii ku saabsan fiqhi lama yidhaahdo. Raajix waa fiqhi, bal alfiqhul akbar ayuu ku magacaabaa imaamu Abi Xaniifa, laakiin usuuliyiintu fiqhi uma yaqaanaan axkaamta ictiqaadka ku saabsane, camali waa inuu yahay. Axkaamtaasi waa inay yahay almuktasabu min adilatiha tafsiiliya, adilada tafsiiliga waa in laga soo saaray. Adilada tafsiiliga haddaan laga soo saarin oo adigu waxaad baratay un axkaam meel ku qoran minhaajkaad xifdisay, dee faqiih ma tihid, fiqhina lama yidhaahdo. Ee waa in fiqigan aad taqaano waa inuu noqdaa mid aad ka soo saartay axkaamta tafsiiliga ah, waa inaad ka soo saartay. Haddaba almuktasabu waxaa ku baxaya saddex afar arrimood ayaa ku bixi almuktasabu. Kow, cilmullaahi baa bixi. Cilmiga alla muktasab maaha, waa cilmi daati ah.
Cilmulmalaa'ikatina wuu bixi, iyagana muktasab maaha, ijtihaadkuma ay keenin, mogtahay. Waxaa baxayaa cilmiga ambiyada oo labaa loo qaybinayaa, iyo kan ijtihaadiga mooye kan kale. Ambiyada ma ijtihaadaan mise ma ijtihaadaan? Way ijtihaadaan sida raajixa. Nabiga waa ijtihaadi jiray fii bacdi alaxkaam, ijtihaad ayuu ku fulinayay. Qur'aankaad ku arkaysaa rasuulkoo la saxayaba oo intuu ijtihaaday laleeyahay sidaa maaha arrinku, waa sidaa. Ee mujtahidiinta ummadda iyo rasuulka ijtihaadkiisa waxyaabahay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid ah mujtahidka ee ummadda wuu khadi'i karaa, khadi'iisana wax saxaya ma helayo. Laakiin rasuulka ijtihaadkiisu hadduu la garab maro markiiba qur'aanaa soo degaya, waa la saxaya. Cafa allaahu canka lima adinta lahum ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ilii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ma kana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, waa la saxaya, soo maan? Markuu ijtihaad axkaamta ijtihaad buu ku fulinayay. Marka ambiyada axkaamta ijtihaadka ay ku fuliyaan mooye, axkaamta waxyiga ah na way bixi, laa iyaduna muktasab ma aha. Waxaa kaloo baxaya muqalidka cilmigiisaa baxaya, waayo muqalidka axkaamtiisa kama uusan faa'iidaysanin adilo tafsiili ah ee adilo ijmaaliyuu ka faa'iidaystay. Maxay tahay? Mujtahidka qowlkiisuu ka faa'iidaystay. Mujtahidka unbaa wax u sheegay. Mujtahidkan intuu ka keenay aayadee xadiidkee ka keenay warka ma hayo, wuu iska qabsaday un. Wuxuu leeyahay masala waxaas xaaraam weeye. Maxaa dhacay? Sheekh hebelaa dhahay. Mujtahidka hadalkiisa waa iska ijmaali, ijmaaligaasuu qabsaday. Marka ma aha fiqhi oo fiqhi muxuu aha muktasab ma aha wakaa. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu raaciyey walcilmu bisalaaxi fima qad dahab. Mas'ale muhima weeye. Wuxuu sheegayaa waa alcilmu bilaxkaami, soo ma aanan dhihin? Waa aqoon, waa aqoontaasoo axkaamta saaran. Haddaba waxaa isweydiina, aqoontaasi ma axkaamtii oo dhan inuu yaqaanaa shardi ah ruuxa? Aqoontaasi ma axkaamtii oo dhan ruuxa inuu yaqaanaa shardi ah? Ma qaar inuu yaqaanaa? Maya, waxaa la doonayaa horta axkaamta oo dhan inuu wada yaqaano dusha uu ka hayo mustaxiil wey. Ruux bini aadam oo ay u suuroobi karto nabi ahayn ma jiro axkaamta inuu dusha ka hayo. Laazim qaar unbuu yaqaanaa, qaarna way ka maqan tahay. Laakiin waxaa la rabaa qaarka uu yaqaano wuuba yaqaanaaye, qaarka uusan aqoonin saalix waa inuu yahay, waa inuu raadin karo, keeni karo. Oo cilmigaa wuxuu u qaybsamayaa cilmun bilficli iyo cilmun bilquwati. Waxaan wuu yaqaanaa, ficli buu u yaqaan, ama bilquwati buu u yaqaanaayo hadda ma xifdisna, laakiin wuu raadin karaa, wuu soo saari karaa, wuu ijtihaadi karaa. Taasaa la doonayaa. Mar hadday arrintu sidaa tahay, hee fi bacd alaxyaan axkaamta waa kaa qarsoomi karta. Inta lagu weydiiyo inaad garan weydo waa dhici karta. Haddaad garan weydo, laa adri ha ka xishoonin, war ma garanaya dheh, ha isku qaadin. Hadhow waad ceeboobi, koofiyaddaa kaa dhici, inkaaraa dhiciya, sheekhii mas'ala la weydiiyo, safiina mas'ale ku taalla la weydiyo, wuu garan waaya, hadhow yaan la dhihin. Intaad istiraahdo ha isku qaadin oo ha ishalaagin. Waayo culammadii waaweyneyd ay afarta madhab a'immada u ahayd yaaba laa adri dhihi jiray. Waxaa la yidhaahdaa Imaamu Maalik yaa nin u yimid, dhowr mas'aluu weydiiyey, dhowrkii mas'aluu dhowr uga jawaabay, dhowrna wuxuu yidhi laa adri. Markaasuu dhahay, niyow adiga Imaam Maalik oo Ciraaqan kaaga imid, intaasaan soo socday, Imaam Maalik caalim weeyaa liigu yidhi, laa adrina waa ay leedahay, maxaa dhacay? Meeshan ka socuu dhahay, ilaa Ciraaq tag, dad waxaad aragta waxaad sii tiraahdaa Maalik jaahil waaye, Maalik waxba ma yaqaano, dadka usii sheeg sheegu dhahay, adiga maanaad ihalaag ay rabtu dhahay, socon yahow. Sidoo kale Imaamu Axmed laa adrida sidiisaba waxay u ahaydba caadi, oo caadi buu isticmaali jiray. Marka culamadii waaweyneedba laa adri bay dhihi jireen, ha ka xishoonin, saasuu ujeedaa. Walfiqhu fiqhiga, huwa fiqhiga alcilmu cilmi weeye, bilaxkaami nacti weeyaane, cilmiga kuma tacalluqayo, maxduuf buu ku tacalluqi. Alcilmu cilmi iyo aqoon weeye, aqoonta oo bilaxkaami almutacalliqatu ku xiran bilaxkaami, cilmiga oo almutacalliqu ku xiran bilaxkaami, axkaam ku xiran, axkaama la yaqaana. Namaa wuu nisbayni annaami kii wax nisbaynayey, waa namaa wuu nisbayni haa axkaamtaasi, annaami kii nisbaynayey lisharci sharciga iyo walficli ficligu u nisbayni. Sidee ugu nisbaynayaa? Alaxkaamu alsharciyatu Alficliyatu sidaa ayuu ugu nisbayni, alaxkaamu alsharciyatu alficliyatu. Wal albaabka iska fura bal, waaban dhibteene. Ebu fungua badanaa waxaan. Walfiqhu fiqhi huwa isagu alcilmu cilmi weeye, cilmigii almutacalliqu ku xidhnaa bilaxkaami, axkaam ku xidhnaa. Namaa wuu nisbayni haa axkaamtaasi annaamii kii nisbaynayay wuxuu u nisbayni lisharci, sharcigu u nisbaynayo asharciyatu buu leeyahay. Walficli ficligu u nisbaynayaayoo alficliyatu buu leeyahay, oo yaa u nisbu gelinaya. Adilatu tafsiili, tafsiilka adiladiisiina muktasabun, axkaamtaa waa la kasbaday, minhaa adiladaa laga kasbaday. Khabarun jara calaa gayri saaxibihi walam yubraz amni labsi waaye. Waalcilmu cilmiguna, ruuxa waa inuu cilmi leeyahay soomaanan dhihin. Waalcilmu cilmiga xaasilun wuxuu ku dhacayaa, ku xasilayaa bisalaaxi usuubanaan. Waxaan qaarna waa inaad taqaana, qaarna aad raadin karta. Asalaaxu usuubanaan fii maa shay uu u suuban yahay qad dahaba uu ku tegayo. Falkullu dhammaan min ahli lmanaaxii, min ahli lmadaahib buu u jeedaa, madaahibta ehelkeedii alarbacati ee afarta ahayd. Yaquulu kulligaa wuxuu dhihi jiray laa adrii, ee fakun ahaw mutabicahu mid raacaya ahaw. Kalaamu rabbii in tacallaqa bima yasixu ficlan lilmukalaf ficla ma min xaysu inahu bihi mukallafu fadaka bilxukmi ladayhim yucrafu. Kalaamu rabbi, rabbigay kalaamkii, in tacallaqa haddii uu ku xidhnaado, hadduu ka hadlayo weeye, bimaa shay yasixu asaxaya ficlan min jihati ficli uu asaxaya lilmukalafi mukalaf ficli u ah, iclaman ogow, min xaysu sibuuna oga hadli, inahu mukalafku mukallafun mid la kalifaya uu yahay bihi ficliga lagu kalifay, fadaaka kaa yucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilxukmi, xugun baa lagu yaqaanaa ladayhim agtooda. Yacni wuxuu leeyahay xukumka sharciga ah yuu tacriifinayaa musanifku. Xukum sharci maxaa la yidhaahdaa? Xukumka sharciga waxaa weeye, usuuliyiinta iyo fuqahada ayaa laba tacriif kala mariya. Usuuliyiintu waxay ku tacriifiyaan xukumka sharciga khitaabullaahi almutacalliqu biafcaali lmukalafiina iqtidaa'an aw wadcan aw takhyiiran. Kalaamullaahi ama khitaabullaahi mid aad tidhaahdaba waa hadalka alle ama khitaabka alle almutacalliqu ku xiran oo saaran ka hadlayo biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta afcaashooda ayuu ka hadlayaa. Sidee uga hadlayaa? Iqtidaa'an wax baa laga doonayaa, waxaa samee ama ha samaynin ah, ow ibaaxatan ama takhyiira mid la yidhaahdaba, ama waa doorgelin oo ibaaxadii ah, ow wadcan ama waa xukumkii wadciga ahaayee sababkii iyo maanicii iyo shardigii iyo qolada uu tirin doona ah. Noocaasay u tacriifiyaan usuuliyiinta. Oo khitaabkan alle, mithaal aqiimu salaata ayaa xukumkii alle ah, saasay u jeedaan. Fuqahada waxay ku tacriifinayaan atharu khitaab illaahi, khitaabka alle wixii ka dhashaa xugum la yidhaahdaa. Aqiimu salaata maxaa ka dhalanaya? Wujuubu salaadaa ka dhalani, wujuubkaasaa xukumkii ah, saasay u tacriifinayaan. Usuuliyiintana aayadda lafteedii ayaaba xukumkii ayay leeyihiin. Labadaa tacriifay kala marinayaan. Waka kalaamu rabbi, rabbigay kalaamkii, in tacallaqa haddii uu ku xidhan yahay bimaa shay yasixu asaxaya ficlan min jihati ficli uu asaxayo lilmukalafi, ficliga oo lilmukalafi mukalaf u sugan, iclaman ogowe, min xaysu sibuuna ugu xidhan yahay, innahu mukalafka mukallafun mid la kalifaya uu yahay bihi ficliga lagu kalifayo, samee ama ha samaynin, fadaaka kaas kalaamkaasi yucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilxukmi, xukun baa lagu yaqaanaa ladayhim usuuliyiinta agtooda. Qad kulifa sabiy cala ladii ictumi bigayri ma wajaba walmuxarami wahuwa ilzaamu aladii yashuqu aw talabun faha bikuli khalqin lakinahu laysa yufiidu farcan falaa tadq lifarcin darcan. Qad kullifa waa la kalifay, asabiyu sabi waa la kalifay, cala aladii kii dushii ayaa lagu kalifay uctumiya la doortay bigayri maa shay keyrkii wajaba waajib noqday iyo walmuxarami kii la xarimay, wahuwa takliif ilzaamu ladii kii laasimintii weeye yashuqu dhibayo, ow alabun ama alab weeye faaha waxaa ku hadlay bikullin dhammaan khalqun khalqi baa ku hadlay, Laakinahu khilaafkaasi laysa ma aha yufiidu mid faa'iidaynaya farcan, farc ma faa'iidaynayo. Ee falaa tadiq, adi ha ciriiryamin, lifaqdi farcin, farc waayidiisa ha u ciriiryamin, darcan min jihati qalbi. Yani wuxuu leeyahay tacriifka usuululfiqhiga ayuu doonaya, waxaan u jeedaa tacriifka takliifka ayuu doonayaa inuu kuu sheego mukalafka. Ila wuxuu soo sheegay kalaamu rabbi in tacallaqa bimaa yasixu ficlan lilmukalafi, soo maahan? Mukalaf yaa la yidhaahdaa sidiisaba? Takliifse maxaa la yidhaahdaa? Tanuu rabaa inuu kuu sheego. Mukalaf maalikiyada iyo shaaficiyada iyo jumhuur waa isku khilaafsan yihiin. Maalikiya shaaficiyadu waxay yidhaahdaan ku tacriifiyaan muxuu ahaa mukalafka albaaliqu alcaaqil, albaaliqu alcaaqilu, kaasaa mukalaf ay u yaqaanaan. Oo shuruudu takliif laba arrimood weeyaane, albuluuqu waalcaqlu. Maalikiyaduna takliif, shuruudu takliif waxay ka dhigaan oo keliya alcaqlu, buluuq shardi kama dhigayaan. Waxay leeyihiin sabiga waa mukalaf, laakiin wuxuu mukalaf ku yahay wixii aan mu'aakhada lahayn. Sabiga mukalaf weeye, wuxuuna mukalaf ku yahay wixii aan loo ciqaabaynin hadduu sameeyo ama hadduu ka tago. Shayga aan loo ciqaabaynin waa wixii aan waajib ahayn ama xaaraam aan ahayn. Xaaraamna mukalafku ma aha, waajibna mukalafku ma aha. Laakiin sunnada mukalaf buu ku yahay, nadbiga, karaahada mukalaf buu ku yahay, mubaaxa haddiiba axkaamu takliif lagu daro mukalaf buu ku yahay. Saasay wadaan. Markaad fiirisana, inkastoo khilaafku thamar badan uusan lahayn, qoolkoodaad mooddaa inuu xoog badan yahay. Sababtoo ah waxaan ognahay carruurta dee mar hadday tamyiis gaaraan, salaaddii waa laga doonayaa, soomkiina waa laga rabaa. Inay soomaan waa fiican tahay, inay tukadaanna way fiican tahay. Haddaba salaadan ay tukan hayaan ma mid iska mubaax ba mise waa sunno? Cala alaqal sunno dhehe, mubaax ma aha. Salaada tukanaya mubaaxi ma jirto, waa sunno. Hee, sunnana axkaamu takliifay ka mid tahay, marka mukalaf buu noqday. Kow. Sidoo kale waxay leeyihiin waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah sabiga naag waa lagu nikaaxi karaa, nikaaxiisa waa asaxaya, laakiin ma furi karo. Ma lagu nikaax way ku dheganaan in weligiis ma furay. Maxaa dhacay? Hee, nikaaxa waa sunna, mukalaf buu ku yahay, waa ka asaxaya, laakiin furitaanka taxriimuu keenaa maahano, taxriim mukalafku maaha, wax ma xarimi karo, laakiin sunnadii wuu samayn karaa, waa lagu nikaaxi karaa, mana furi karo. Qaraafi saasuu leeyahay, iyo muxuu ahaa Ibnu Rushd iyo rag badanaa sidaa ku tegey. Waa yahay takliifka ba tacriifi. Takliif maxaa la yidhaahdaa? Laba tacriif ayaa lagu tacriifiyaa. Labadaa tacriif wuxuu leeyahay musanifka farc weyn kuma dhismayo, laakiin waxaad moodaa waxoogaa khilaafka waxbaa ka imaanaya, wax weynna ma aha. Labadaa tacriif waxa weeye in la yidhaahdo dalabu maa yashuqu ama ilzaamu maa yashuqu. Ilzaamu maa shay in lagugu laazimiyo weeye, yashuqu dhib keenayo, wax un waxoogaa dhib aad ka dareemi, haba yaraado dhibkaas, haba yaraado hadduu doono, wax uun dhib aad ka dareemiyo lagugu kallifo samee lagu yidhaahdo. Salaada tukashadeeda dee waxoogaa dhib, weysada waxoogaa dhib, soomka sidoo kale, tarkul xaaraam sidoo kale, waxaa lagaa doonayo isla markaana dhib keenaya laguguna laazimiyey, kaasaa waxaa la yidhaahdaa takliif. Waa ilzaamu maa yashuqu. Ilzaamu maa yashuqu marka la yidhaahdo waajib iyo xaaraam keliyaa soo geli, nadbigii iyo karaahiyadii iyo mubaaxi ma soo gelayaan, waayo ilzaamku ma jiro, ayagu laazim ma aha. Waxa laazimka ee waa waajibka iyo tarkul xaaraam, soo maaha? Qolka kale waxa weeye talabu maa yashuqu, qolkaasaa ballaaran. Talabu maa shay in lagaa doonayo yashuqu dhib keenayo. Markaa waxaa soo geli waajibkii iyo xaaraamtii iyo sunnadii iyo karaahiyadii, wax o dhan way soo gelayaan. Laakiin mubaaxa labada tacriif midna soo geli maayo, waayo mubaaxa dalaba kuma jiro, lagaama doonayo, ilzaamna kuma jiro. Marka waa la isaga badiyaa tirada mooye, isagu axkaamu takliif xaqiiqa ahaan ka mid ma aha. Marka intaa uu sheego musanif wuxuu raaciyey wax faracoo ku dhismayo khilaafkaasi lama arko, farca fiqhi ee kama soo baxayo oo xugum ka soo baxayo fiqhi ah khilaafkaasi. Haddii sidaa la yidhaahdana xukumkaasaa ka dhalanaya, haddii sidaa la yidhahdana xukumkaas kama dhalanay, ma jirto. Mar hadduusan xukumka dhalanaynin, xugum aad ka waysay waxba ha u ciriiriyamin, dan ha ka yeelan, iska ka soco khilaafka. Qad kullifa waa la kallifay, asabiyu sabigii ayaa la kallifay, cala aladii kii xaal aan ku dul sugannahay uctumiya la doortay.
Bigayri maa shay keyrkii ayaa lagu kalifay wajaba waajib ah, iyo walmuxarami kii la xarimay keyrkii ayaa lagu kalifay, waxaan mu'aakhado lahayn ayaa lagu kalifay. Waxayna u daliishanayaan gabadhii khascamiyada ahayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajkiisii canug yaraysaa u qaaday, waxay tiri: "Alihaada xajun yaa rasuula Allahi? Kani xaj ma leeyahay?" "Nacam, walaki ajrun," buu yidhi. Waa muxuu ahaa, xaj waa leeyahay, adiguna ajir baad ku leedahay. Xaj wuu leeyahay, xajkii sunna weeye. Markaa wuxuu u noqday sabigii sunna u noqday. Mar sunna hadduu noqdayna, sunnada ama nadbiga waa min axkaami takliif, laakiin looma daliishado xadiidkii sabiga, muxuu ahaa, "Muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum licashrin wafariquuhum fi lmadaajici." Xadiidkii sidaa ahaa looma daliishanayo. Muruu amarkaasi rasuulkaa bixinaya, laakiin yuu amrihay? Owlaadda ma amrihayo rasuulku, wuxuu amrihay owliyadu amrihay, soo maha? Aabbayaashuu amrihay. He, aabbayaashu amarka la siinaya ayagu mukallaf waayo, waaba la yaqaanaa. Marka owlaaddu toos uma uusan amrin. Mar hadduusan toos u amrin, amarkii owliyada amray ma amar owlaadda uu amrayaa rasuulka mise ma aha? Waa arrin khilaaf oo baabul amri noogu imaan doono insha Allahu tacaala. Walaysa bilamri, walaysa bilamri amr lithaalithin ilaa kama fi ibni Cumar, walamru lisibyaani nadbuhu numi lima rawoohu min xadiidi Khashcamin ayuu keeni doonaa insha Allah. Qad kullifa, waa la kallifay, asabiyu sabigii ayaa la kallifay, cala aladii kii dushii xaal aan ku sugannahay uctumiya la doortay, bigayri maa shay keyrkii ayaa lagu kallifay wajaba waajib noqday, walmuxarami muxaram keyrkii ayaa lagu kallifay. Wa huwa takliif ilzaamu ladii kii laazimintii weeye yashuqu dhib keenayo. Markaa waajibkii iyo xaaraamtii keliyaa soo geli. Ow talabu maa yashuqu wey, wax dhib keenayo oo la dalbo weeyaano. Markaa nadbigii iyo karaahiyadii ayaa soo geli. Faaha waxaa ku hadlay bikullin labada tacriifba waxaa ku hadlay khalqun khalqi fara badan. Laakinahu khilaafkaasi damiirka wuxuu u noqonayaa siyaaqulkalaamka waxaa laga fahmay laba qowl oo la isku khilaafsanaa, khilaafka meeshaa laga fahmayo damiirka u noqoni. Laakinahu khilaafkaasi laysa ma aha yufiidu mid faa'iideynaya farcan, farc ma faa'iideynayo, farc fiqhiya ma faa'iideynayo. Ee falaa tadiq adiga ha ciriiryamin, lifaqdi farcin farca waayidii ha u ciriiryamin, darcan min jihati qalbi. Waalxukmu maa bihi yajii'u sharcu wa aslu kuli maa yaduru lmancu. Waalxukmu xukm maa kii weeye yajii'u uu la imaada bihi maaga asharcu sharciga, wa aslu kulli maa shay dhammaantii yaduru dhib keenaya almancu. Yacni wuxuu leeyahay sideedaba xukumka yaa xaakim ahoo wax xukuma? Xukumkan sharciga ah yaa keena? Xukumka sharciga Ilaah baa keenay subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa shaarica. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa muballiq. Shaaric waa la isaga magacaabi karaa, laakiin waa muballiq oo yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wey waa yahay. Cid kaloo wax tashriicin karto fasax u haysato inay wax tashriicisaa ma jirto. Ciddii wax tashriicisaana sharcigeeda mulzam ma noqonayo, wax inaad samayso lagaa doonayo, bal waxaa laga yaabaa inaad diinta kaga baxdo hadduu sharciga alla khilaafo. Waxaa jira marka qolkaas wuxuu sidaa u leeyahay qolo muctasilaa warkaa khilaafsan, oo muctasila waxay leeyihiin shaarica waxaa wax sharciyeyn karaa caqliga, caqligaa xukumka keeni kara oo caqliga xaakim uu noqon karaya. See u noqonaya? Iyadoo sharciba uusan imaanin, caqliga wuxuu dareemi karaa waxa wanaagsan, wuu garan kara wixii wanaagsanaayee caqliga u dareemay samayntiisa waa laga doonayaa, ama sunnuu noqoni ama waajib buu noqoni. Waxa xun caqliga wuu garan karayaa, waxa xunee caqliga uu gartay ka tegiddiisa waajib weeye, ama waa muxuu ahaa samayntiisa waa xaaraam ama waa karaahi. Mithaal, sharci oon imaaninba caqliga wuu garan karaa ruux in la dulmiyo inayan wanaagsanayn, cadliga inuu wanaagsan yahay, runta inay wanaagsan tahay caqligaaba garan karaya. Mar hadduu caqliga garan karo, mukallaf baa ruux wuxuu ku noqonayaa wixii caqliga wanaaggiisa u gartay inuu sameeyo, sharciba iyadoo uusan imaanin ama uusan ogaanin. Kow, wixii xumaantiisa u gartayna inuu ka tago. Sidaa darteeda ayaa Ibnu Subki, Cabdiwahaab Ibnu Subki, kitaabkiisa Jamculjawaamica wuxuu yidhaahdaa: waxakamat ilmuctasilatu alcaqla. Muctasilada caqliga ay xaakim ka dhigeen oo ay yidhaahdeen caqligaa wax xukumi karaya. Waa yahay, Caqliga fahanka uu fahmayo wanaagga iyo xumaanta yaa laba loo kala qaadaa. Arrin waa la isku waafaqsan yahay, arrinna wax ka jira ma leh, baatil uu noqonayaa. Arrin waa la isku waafaqsan yahayo caqliga wuxuu fahmi karaa waxaan inuu macaan yahay, inuu kharaar yahay, wuu kala garan kara. Kow, sifatu madxin, sifatu damin inuu yahay wuu kala garan karaa. Waxaan in lagugu cayni karo, in lagugu ammaanayo, wax wanaagsan yahay wuu kala garan kara waxaas. Laakiin caqliga ma keeni karo ficligani inuu Ilaah ajir ku bixinayo, wax wanaagsan oo Ilaah uu jecel yahay oo ajir uu ku bixinayo inuu yahay, ficligani inuu xun yahay ee Ilaah ciqaab uu ku bixinayo oo ruuxii sameeye la ciqaabayo. Taa caqli ma fahmi karo, sharciga keliya keeni kara. Marka xukumka sharciga ah shaarica keena. Alxukmu maa bihi yajii'u sharcu. Xukumka waa wixii sharciga uu la yimid. Xukumkaa weeye xukumka waajibka ama xaaraamta ah ama manduubka ama makruuha ah. Waan garannay. Qaacida labaad, wax kasta oo nafta dhibayo xaaraam wey. Wax kasta oo nafta dhibayo, naftuu dilayaa, naftuu dhibaato, cudurro iyo dhibaato u keenayaa, xaaraam weeye asalku. Ashyaada waxa uu asal ah xilli iyo xalaalnimo, laakiin waxaa nafta dhibaya xaaraam weeye. Intaas u wadaa. Walxukmu xukm maa kii weeye yajii'u uu la yimid bihi maaga asharcu sharciga uu la yimid. Wa aslu kulli maa shay dhammaantii asalkii yaduru wax dhibaya asalkiisa almancu diida weeye. Duu fatratin bilfarci laa yuraacu wa fi lusuuli baynahum nisaacu. Duu fatratin fatra mid u saaxiiba, laa yuraacu la argagixin maayo, la ciqaabi maayo, bilfarci farc lagu ciqaabi maayo. Wa nisaacun muran ayaa baynahum dhexdooda ku sugan fil usuuli usuusha dhexdeeda. Yacni wuxuu leeyahay qolada ahlu fatra la yidhaahdo wixii faraca inaan loo ciqaabaynin waa la isku waafaqsan yahay. Ahlu fatra yaa la yidhaahdaa? Saddex qola ahlu fatra isla soo geli. Rasuul ayuu Ilaah soo diray, rasuulkaas diintiisi way baaba'day, waa dhammaatay, rasuul kalena weli lama gaarin. Dadkii u dhaxeeyey ee dhexda ku jiro iyagoo risaalaba ayan soo gaarin, qolada ahlu fatra wey. Waa kow. Waxaa kaloo ahlu fatra ah ruuxa xawaastii uu wax ku dareemi lahaa ayaa maqan, indhana male, dhigana ma leh, qaab wax loogu sheegaaba ma leh, indha ma laha ruuxii, dhigana ma laha, qofkaasina ahlu fatruu noqonaya. Waxaa kaloo ahlu fatra noqonaya qof meel duur eeg joogo, weligiiba diin Islaam iyo rasuul iyo wax la sheegayba wax u sheegaba weligii uusan arag. Saddexdaa qolaa ahlu fatra isla soo geli. Saddexdaa qola waxaa la isku waafaqsan yahay usuusha inaan loo furuucda inaan loo haysanin. Oo maxaa u tukan weydeen, maxaa run u sheegi weydeen, maxaa u soomi weydeen, Ramadaanaa galay, looma haysto. Waayo wax u sheegaba weligood ma ay arag. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Waaya lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusuli. Taa waa mid. Usuusha ka warran, tawxiidka ma loo haystaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin tawxiidna looma haysto qoladaasi, wax loo haysta male, wax soo gaarayba male, rasuul u yimid iyo diin u timid oo ay diideen ma jirto. Sideedana qofka wuxuu ciqaab ku mataa laba arrimood marka la helo. Maxay tahay? Diin in loo sheego isla markaana uu diido. Maa kunaa muhlika lquraa xataa ma kaana muhlika alquraa xataa yabcatha fii ummiha rasuula yatlu calayhim aayaatina wamaa kunaa muhlika alquraa ilaa wa ahluha gaafiluun. In horta rasuul la soo diro, diinta ay soo gaadho kow, marka dambena ay u diido, labada arrimoodaa lagu ciqaabaa. Marba hadduusan rasuulba soo gaarin wuxuu diiday ma jiro. Mar hadduusan diidinna la ciqaabi maayo. Qola waddadaasay mariyaan. Qolo saddexaadna waxay leeyihiin may, qolo labaadaan ujeeda, waxay leeyihiin may, usuushu waa ruuxa inuu shirki sameeyo cidna loogu cudurdaari maayo. Hadduu shirki sameeyo kaafir weeye, khalaas, waa loo ciqaabi. Qol saddexaadaa jira ood moodaa wasad inuu yahay. Qoladaa ahlu fatrada dhammaan isku wada dar, furuucdii looma haysto, laakiin usuusha carasaatulqiyaama lagu imtixaami, bannaanka qiyaamo la taagan yahay ayaa lagu imtixaami. Sidaa dee Ibnu Kathiirba uu ku tago oo laba meel oo meel janno u yar eg iyo meel cadaab u yar eg ayaa la tusi, ama meel cadaab u eg baa la tusi.
Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay: maxaa u rumayn weyde, mu'miniin u noqon weyde? Rasuul Allah, rabbi ow, annaga rasuul iyo wax noo sheego ma aan arag. Haddii idin sheego maxaa samey? Waa mu'miniinaan noqon lahayn. Meeshan gala hadda, cadaabay u egta meesha. Ruuxii isku tuuro khalaas waa badbaaday. Ruuxii yidhaahdo rabbi oo de meesha ani ma geli kara, cadaab waayo waxaan hee ani warkaygiyaaba diiday, rasuul maa warka yeeli lahayd, soco naarta gal waaye. Waddadaasina qolaa mariyey wakaa. Duu fatratin fatra kuwa u saaxiiba, duu fatratin fatra ka qof u saaxiiba, laa yuraacu laa yucaaqabu buu u jeedaa, loo ciqaabi maayo, la argagixin maayo, bilfarci farc lagu argagixin maayo. Wa fi lusuuli wa nisaacun muran ayaa xaasilun xasilay baynahum usuuliyiinta dhexdooda. Fi lusuuli usuulka ictiqaadku u jeedaa, usuusha dhexdeeda ayuu khilaaf ka dhacay. Uma alkhitaabu almuqtadi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.